Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo galabta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa booqday qoyska Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud oo ahaa askarigii ka hortegay gaarigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee la doonayay in lagu qarxiyo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi la socda oo ku sugnaa deegaanka Laasgacmey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Axmed Fiiqane iyo askarigii kale ee la shahiiday taalo loo dhisi doono, islamarkaana Eebe uga baryayaan inuu ku arsaaqo jannadiisa.
Halkan galabta waxaan u nimid inaan soo tacsiyeyno, soo siyaaranno qoyskii aabbe iyo hooyo iyo ehelkii uu ka baxay Mujaahid Axmed. Waxaan rabnaa inaan idhaahno aabbe iyo hooyo iyo ehel dhammaantiin iyo qaraabooy, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba hadin siiyo. Meeshii lagu bixi lahaa ama meel uu ku lama noolaadeene, meeshii ugu fiicneed Axmed ku baxa, isagoo dalka, dadka iyo diinta difaacayo baxa. Gacan khawaarij diin iyo dad iyo dadba duulaan ku ah difaacaya oo ka difaacaya dadka iyo dalka iyo diinta ayuu ku baxay. Wuxuu ahaa geesi aad ku soo ababiseen oo ku soo koriseen geesinimo, wadaniyad, dadnimo iyo damiir midka ugu sarreeya bani aadan leeyahay. Wuxuu ku soo koray gobonnimo iyo geesinimo geeri loo dhalay. Waxaan rabaa inaad idhaahdo bedel kheyr qaba Allah idin siiyo. Mar kale dhammaanteen naga baxay, meelshii ugu fiicneedna waa ku baxay. Waana intaan nool nahay na waa idin garab taagnaanaynaa. Dowladda Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaad ku leedihiin xusuus gaar ah. Haddaan annagu dhibanno iyo haddaan nool nahay midna kuma xirna. Dowladda Galmudug xaq iyo xaquuq geesinimo iyo bilad geesinimo ku leeyahay, taariikh iyo taallo gaarna waa u samaynaynaa.
Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi ayaa naftooda u horay 15-kii bishan si ay u badbaadiyaan madaxweynaha Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ku sugnaa deegaanka Laasgacmey, halkaasoo ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab gaari ee walxaha qarxa kasoo buuxiyeen ay ku weerareen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.